Soo dhoweyntan ayaa waxa ay ahayd mid loo sameynayay dalladda dhallinyarada Gurmad oo ay ku bohoobeen in ka badan dhalinyar ka kala yimid deegaano kala duwan, kuwaasi oo sheegay maanta inay si rasmiya ugu biireen xisbil xaakimka Kulmiye ee talada dalka haya. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin u hadlaya dalladda Gurmad, waxaana ay xuseen.
Markii aanu aragnay baahi loo qabo hogaamiye raba ummaddiisa iyo dalkiisu inay noqdaan qaran madax bannaan oo dunida ictiraaf ka hela oo iyo waxa dhexdooda yaalla maxaa ku rahayaan midaysta, qaybsada, hoggaan taas ku midaysan, markii aanu aragnay waxaanu go'aansanay inaanu taageerno xisbiga Kulmiye ee uu hoggaanka ka yahay musharaxa madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Yar ugu laabto, waxaan ku dooranay xisbigan Kulmiye waxa weeyaan waxaanu soo marnay saddexda xisbi qaran annagoo si cilmiyeysan u raadinayna haynta ciddii hogaamin lahayd, hanan lahayd xisbiga qarankan hoggaankiisa.
Dooran magacyadaas dhowrkiiba Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo Muuse baanaan kala jeclaana, waxaanu kugu jeclaanay hogaamintaada wanaagsane.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbil xaakimka Kulmiye gobolka Awdal, meeyarka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, salaadiin iyo waxgarad, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaynu iskugu nimidnay xafladdan aynu ku soo dhoweynayno dalladda Gurmad ee dhallinyarada ee gobollada galbeedka. Dhallinyaradu sideedaba waa xoogga iyo awoodda ay ummadi leedahay.
Waxaanu soo dhaweyn doonaa ururka Gurmad la yidhaahdo oo ku soo biiraya xisbi weynaha Kulmiye.
Waxaan jeclahay inaan dhallinyarada firfircoon ee muggale ku soo dhoweeyo xisbiga Kulmiye oo ah xisbi sitaa weel buuxa, weel madhan xisbigu ma sito, waxbuu qabtay.
Aanan ku soo dhoweynayno dhammaan dhallinyarada wanaagsan ee quluubta wanaagsan leh ee ka baxday qabyaalad iyo qolo ee sintay codkooda iyo garabkooda ciddii ay siin lahaayeen.
Waxaad og tihiin in islaantu markay umulayso $50 lagu soo qaari jiray, maantana 0.5 ayaa lagu keenaa. Waa waxqabadkii ugu weynaa ee xisbiga Kulmiye degmada ka geystay.
Laga bilaabay gobolkan waxaa arki doontaan iyagoo ururo iyo kooxo iyo xaafado dhallinyaraha ee xisbiga Kulmiye kusoo biiri doonaan insha Allah haddii aan yidhi dhowaan.
Soo dhawaada. Waxaanan filayaa sidaan ku aqaano ururka Gurmad inay ku soo biirin doonaan xisbiga Kulmiye talooyin iyo cudud iyo awood badan inay ku soo biirinayaan baan hubaa.
Cid naga maqan maanta ma ogin baan leeyahay annagu. Waxaan leeyahay ururka ku soo biiray dhalinyarta waa wax loo baahnaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweeynaa. Halkaa uu ka wadaani leenahay inagana khayr Allah idin siiyo.
Waxa had iyo jeer annaga noo caadaa inaan wax dhisno, inaan wax nabadayno weeye shaqadayadu. Horta haddii sultaan laydhaa, had iyo jeer annagu waxaan garab taagannahay hadba dowladda dhisan baan garab taagannahay.
Sidoo kale wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbil xaakimka Kulmiye oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay hadaladoodu u badnaayeen soo dhoweyn oo ay ugu tala galeen dhallinyarada maanta ku soo biirtay xisbil xaakimka Kulmiye.
Waxaan ku faraxsanahay in ay dhallinyaradu u soo jeesteen inay ka qayb qaataan hoggaanka iyo siyaasadda dalka. Taasina waxay caddaynaysaa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan xisbiga Kulmiye waxaa beryahan iska daba curtay oo socday xaflado dhallinyaro oo xisbiyada si rasmiya ugu soo biiraya. Markaa waxaa muuqata inay kontiinarkii ay ka soo baxeenoo hadda kadib aan qolooyinkii waaweynaanina tirsanaynin oo odhanaynin intaasaan dhallinyaro haystaa, intaasaan reerkaygii ka haya, hadda kadib way dhammaataan filaya.
Waayo waxay garteen mustaqbalka dhallinyaradu inuu ku jiro xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan inoo ballana in aynu kaadhkana qaadanno Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah ee murashaxa madaxweynaha mustaqbalkana ah, inaynu kaadhka qaadanno, codkana ula diyaargarowno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu aragno reer Awdal oo si isdaba jooga xisbi xaakimka Kulmiye ugu soo biiraya.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye, ahna musharaxa jegada madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu wax lagu farxo ku tilmaamay xoogga dhallinyarada maanta ku soo biirtay xisbiga.
Guddoomiyaha ururka Gurmad oo si fiican u qodobeeyey ujeeddooyinka loo aasaasay xisbiga Kulmiye iyo barnaamijka aynu ku howlgelayno doorashada soo socota, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanan taageerayaa. Waana haddaynu Kulmiye nahayna intii aad tidhaahdeen baa inoo ballana. Kulmiye ahaan waxaa inoo ballanaa koow, midnimada dalka. Codka waxaynu ku bixinaynaa oynu dadka u ballan qaadaynaa haddaynu Kulmiye nahay in aynu dalka Somaliland mid yahay, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, waxaana munaasabadani ka muuqday soo dhoweynta iyo wejiga farxaddu ka muuqatay ee lagu soo dhoweeyey dhallinyarada Gurmad ee maanta ku soo biiray. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.